7 beri bay tallaagad ku jidhaa, adduunkii baa lagu ciqaabay, saqiir bay ahayd. Gacan ku dhiiglaha jooga oo dadqalatada ah inaad soo dedejisid 7-daa beri ay tallaagada ku jidho, annagoo haweenkii gobolka Muduga guryaha.
Ha ka shaqaynina in dad aan xaq qabin uu u leedo oo isku laysaan. Dalka waxa weeye dowladda ka dhisan qabiilay ku dhisan tahay. Maydka halkaa yaalla dad bay qabiil ah oo dhalay, rixin bay leedahay. Rixinka uu leeyahay wax magaratay leeyihiin. 7-da baryo halkaa maydku yaalla wax magarataa la celcelinaya. Diyaar u ah qof aan xaq ku doodaya, qof aan xaq qabin hadduu dhinto oo la silciyo, mid aan xaq qabin baa u dhimanaya. Waana dhaqanka aynu leenahay Soomaali haddaan leenahay. Ha ka shaqaynina in
Bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraaca waa qof.
Halka maalin ay maxkamadda ugu horreysay gabadhaas 8 beri bay talaagad ku jirtay. Maalinka ugu horreysa waa in Gaalkacyo laga dareemo dadku say u rabaan ama u danaynayaan gabadha yartaa ee saqiirka ee talaagada ku jirtay 8-da beri ee dhagaxa noqotay, say fridge ugu jirtay.
Waxaanu saxaafadda u caddaynaynaa haddaanu nahay gabdhihii hooyooyinkii gobolka Mudug, siqiir iyo kabiir iyagoo isku duuban, ma iyo maxaa tiri, ayagoo isku duuban, ayagoon qabiir ahayn, gabdhihii Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaan tigid goosta Gaalkacyo ka tegi doono oo maxkamadda hor istaagi doono, habana la geliya annaga haddii la doonay. Argadaad soogu iman kartaan, argada intaad soogu timaadaan oo argada fadhiisataan oo argada istaagtaan baad waxaad weeye odhan kartaan: "Yaa Ilaahi, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey." Masaajidada gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeenimo wacan oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, sharaf waxa ii ah inaad muuqaalka subscribe ii saarto, like sharena waa ii dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii aan ku gaari lahayn 3000 subscribe. Waxaa rajeynaya dhowaan inaynu wada dabaaldegi doono 3000-da. Ee muuqaalka intaanan bilaabin, waxaan idin leeyahay channelka hala like gareeyo, hana la share gareeyo, muuqaaladana meel dheer gaadhsiiya. Caawa waxaan hayaa muuqaal abid muuqaalkii ugu darnaa, muuqaal xanuun kulul. Muuqaalkan caawa idiin sido badan, caawa barnaamijkan idin wadaa ee qeybtiisa badan wuxuu ku saabsan yahay murugo fara badan. Gabadh yar oo dhowaan aan idiinku soo gudbinaynay muuqaaladeeda ee barta YouTube-ka, gabadha yar oo lagu magacaabo Saabiriin, ayaa maanta gacan ku dhiiglihii dilay ee lasoo istaajiyey maxkamadda Puntland. Haddaba maxkamaddii Puntland maanta markii dacwadeedii la furay maanta ee wax kasta lagu caddeeyey, waxa ay samaysay gabadhii waxaanad maskaxdaada ka filanay. Gabadha waxaasoo muuqaalaa duubtay, gabadha waxaasoo faraxumayna ama waxaasoo ee jirdila samaysay, maanta waxaa isku dayday in ay ka muranto dilka ee gabadha yar ee lagu magacaabo Sabriin, Ilaahay u naxariistee. Soomaalidii social media ku jirtoo dhan qalbigooga waxaa gilgilay sida ay gabadhaasi maanta u leedahay: "Anigu maan dilin gabadha yar." Sidoo kale maanta waxaa lasoo gudbinayaa muuqaalo kale oo ay ka duubtay, kaasoy intaas sare ee madaxa ay ugu xidhay bac, sidoo kale xadhina ay ku daldalayso. Sidoo kale waxa ay ku andacoonaysaa gabadhaasi, ku indha adeegaysaa in aanay dilin gabadhaas. Si yar oo nabsoon inta ay cashaysay waxay ku indha adeegaysaa, ay leedahay inta iska cashaysay ayay tidhaahday: "Eday, waxaan u baahanahay," ama "Ayeyoy, waxaan u baahanahay kiniin aan liqo." Waxaan siiyey, bay tiri, kiniin Panadol ama paracetamol. Kiniinkii markay liqday ee jiibsatay, waxaan u kiciyey, bay tiri, salaadkii cishaayi iyada oo dibinta qaniinsan oo aad moodaba qof dhintay. Haddaba qofna horta qadarka Ilaahay ayaa ogsoon. Cidda wax dishay ee maanta kiiska ku cadyahay waa gabadhaas. Waxaan ka codsanayaa maanta dowladda Puntland in ay gacanku diiglahaas ay u qabtaan inantaa yar oy maanta raaciyaan. Ka daranoo kaliya ta qalbiga waxaa kaasii holcinaya meydkaasi wuxuu ku jiraa talaagada 8 cisho, iyadoo ay dishay gacan ka xaq daran. Subxaan Allah, waxaan oran karaynaa Soomaalideena maalinba maalinta kasii dambaysa muuqaalkaasii nixinaya ayaad arkaysaa. Maanta hadday inantaa yar waxba may galabsan, maanta gacan ka xaq daran ayaa dishay. Xaggii loogu dili lahaa maanta may ahaynba xil maxkamada laysla koro oo caddaymo kale lasii raadiyo. Waxaan leenahay inantaa yar Ilaahay u naxariisto, uma qalantay inay 8 cisho oo kale ay kusii jirta talaagad. Waxay u baahan tahay cadaalad, in la aasa meydkeeda ayay u baahan tahay, iyadoo maanta ay gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay unbaa cadaaladda gacantiisa ay ku jirtaa. Ee dowladdaasina ha u dadaasho oo maanta inantaa yar barnaamijkeeda hala soo gabagabeeyo, gabadhaasina ha loo dilo, waayo qof wax dilay dee ma qiranayso, indha adayg bay samaynaysaa gabadhaasisa ka muuqata. Ilaahay baynu uga baryaynaa naxariista janno inuu naxariisto. Adiga daawanaya muuqaalka, waxaan kaa rajeynaya inaad inantaa yar usoo ducayn doonto. Muuqaalka ugu soo duceey. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan oo wanaagsan. Muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa noo muhiim, commentiga hoose noogu reeb.
7 beri bay tallaagad ku jidhaa, adduunkii baa lagu ciqaabay, saqiir bay ahayd. Gacan ku dhiiglaha jooga oo dadqalatada ah inaad soo dedejisid. 7-daa beri oo tallaagada ku jidho, annagoo haweenkii gobolka Mudug ah guryahayagii kumaanaa noqon, bannaankan waxaan u taaganahay Saabiriin inay cadaalad hesho. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, saraakiisha awlaaddooda xurmo gooniyay leeyihiin, bal iska daya xurmo loo gale eh noloshii baa lagu cadaabay. Arrintan inaad soo dedejisid baan rabnaa, mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabnaa Saabiriin inay cadaalad hesho. Saabiriin aabbaheed wuxuu ahaa sarkaal dhidibada u soo aasay Puntland, aasaasayaashii Puntland buu ka mid ahaa, sarkaal buu ahaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, saraakiisha awlaaddooda xurmo gooniyay leeyihiin, bal iska daya xurmo loo gale eh noloshii baa lagu cadaabay. Arrintan inaad soo dedejistid baan rabnaa, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu. Kiiska yaala maxkamadda waxaanu rabnaa inaad soo dedejisid. 7 beri bay tallaagad ku jidhaa, adduunkii baa lagu ciqaabay, saqiir bay ahayd, aabbaheed sarkaal buu ahaa, Saylaan Cabdulla Wees. Saraakiisha ilmaheedu waxay leeyihiin xanaano iyo xurmay leeyihiin, kuma ay helinin adduunka, kuma ay helinin xanaano iyo xurmo. Adigay kugu xiran tahay gacan ku dhiiglaha jooga oo dadqalatada ah inaad soo dedejisid kiiskeeda, aad soo dedejisid. 7-daa beri oo tallaagada ku jidho, annagoo haweenkii gobolka Mudug ah guryahayagii kumaanaa noqon, bannaankan waxaan u taaganahay Saabiriin inay cadaalad hesho.
Ha ka shaqaynina in dad aan xaq qabin uu u le'do oo isku laysaan. Dalka waxa weeye dowladda ka dhisan qabiilay ku dhisan tahay. Maydka halkaa yaalla dad bay qabiil ah oo dhalay, rixin bay leedahay. Rixinka uu leeyahay wax magaratay leeyihiin. 7-da baryo halkaa maydku yaalla wax magarataa la celcelinaya. Diyaar u ah qof aan xaq ku doodaya, qof aan xaq qabin hadduu dhinto oo la silciyo, mid aan xaq qabin baa u dhimanaya. Waana dhaqanka aynu leenahay Soomaali haddaan leenahay. Ha ka shaqaynina in dad aan xaq qabin uu u le'do oo isku laysaan. Kala badbaadiya gabdhaha dhiigooda, kala badbaadiya dadka wax magaratada ah oo la hortaagan yahay. Jundi baa ku baxaya, waqti baa ku baxaya, waa meel baa lagu waardiyeynaya, waa la hortaagan yahay. Waxaanu mar koowaad iyo mar boqolaadba hadalka waa ka baxaya, aan ku soo gaabinaya.
Waxaanu saxaafadda u caddaynaynaa haddaanu nahay gabdhihii hooyooyinkii gobolka Mudug, siqiir iyo kabiir iyagoo isku duuban, ma iyo maxaa tiri ayagoo isku duuban, ayagoon qabiil ahayn, gabdhihii Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa oo aan saxaafadda u sheegayaa gabadha halkaa talaagada ku jirta oo dadqalatadu qalatay, ilaa dad qalatadii go'aanka iyagu waa labo. Gabdhaha gobolka Mudug go'aankoodu waa labo. Dowladdu ha maqasho, sharcigu ha maqlo, amnigu ha maqlo, maxkamaduhu ha maqleen, odayaasha nabadoonnada ahi ha maqleen, cid walba ha maqasho. Waxaanu isku af ku nahay laba qodob. Labadaas qodob waxay yihiin gabadha dadqalatadii qalatay iyo dadkii qashay keligeed maaha, 10 qofood baa lagu qashay, ninkeeda iyo iyada iyo kulligood sharciga in naloo marsiiyo.
Ilaahi wa ina ilayhi raajicuun. War maanta dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo, maanta dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo, gabadhii waxaa la keenay maxkamadii. Waxaa lasoo bandhigay fiidiyooyo moobilkeeda ku jira oo ah inanta yar say u tacadinayso ama say nafta uga qaadayso, xataa bacbay madaxa u gelinaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaan tigid goosta Gaalkacyo ka tegi doono oo maxkamadda hor istaagi doono, habana la geeya annaga haddii la doonay. Argadaad soogu iman kartaan.
Argada intaad soogu timaadaan oo argada fadhiisataan oo argada istaagtaan baad waxaad weeye odhan kartaan: "Yaa Ilaahi, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey." Masaajidada gala, kharaabadaha gala, dukaamada xashiishka gala, meelaha boodharka gala, gala, reer Gaalkacyow gala, meel walba madaxa la gala. Maxaa idinku dhacay? Banaanbax sameeya, banaanbax u kaca, istaaga, iswada taaga, isku duubnaada, kaca kulligin, istaaga, isku wada duubnaada. Yaa Ilaahi, yaa Nabi Maxamed, annaga madaxiibaa bannaan.
Saabrin horta naagtaas dishay keligeed may dilina. Saabrin ehelkeedii iyo faamiligeedii iyo qaraabadeedii oo dhan baa dilay. Gabadh yaroo agoona oo rajo ah baa walaalaheeda iyagoon meelna ku ogeyn adduunka ay baashaalayeen, maantana maxkamadda ay soo istaagayeen. By the way, waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, gabadha maxkamadda waxay la soo istaagtay: "Anigu Saabriin waxba kuma aan samayn, waana miir daboolmaa, waana xanuustaa." Maxaad u xanuunsan weyday markaad iyada keliya maxaad u dishay? Markaad xanuunsato carruurtaada maxaad u dili weyday? Markaad xanuunsato ehelkaaga maxaad ugu waalan weyday? Maxaad gabadha yare agoontii rajada Ilaahay ku baday keliya ugu waalanaysaa? Maxaa ugu waalan weyday? Waa xanuustaa ood maxkamad la soo dhex istaagtay. Waay carruurtaada yararka maa dishid? Cadownibaa u dishay iyo xumaanaa u qabtid inoo yaro rajaa oo agoonan weli qaangaadhin. Xaqeedii buuna Ilaahay kaa soo saaray. Muuqaaladoo dhanna taleefonkaagaa laga helay. Xaqii agoonka baa lagaa soo saaray. Ilaahay subxaanahu watacaala baa agoonkiisa Qur-aankiisa noogu sheegay agoonka inaan cidna waxba u geysan, cidna la hadlin. Madaxa haddii loo salaaxana tintiisa inta tin ku taalla ajar leeg laguu qorayo. Gabadh yaroo Ilaahay ku baday oon hooyo lahayn, oon aabba lahayn, oo walaal ka dambeeya, xataa hadday walaalo jiraan walaal ka dambeeya uusan jirin, oo walaalahood maanta iyagoo qurqurux badan oo sharaf leh intay maxkamadda soo dhex fadhiisteen ay dhahayaan: "Annaga walaashay waxaan rabnaa cadaalad in naloogu raadiyo." Walaashin xaggaa ku ogeydeen? Walaashin xaggaa ku ogeydeen markaad saa u qurux badnaydeen oo sidaa aad u dhacdhaclaynaysaan adduunka dhinaca kaga noolaydeen? Walaashin xaggaad ku ogeydeen? Abtiyaasheed meeye? Adeeradeed meeye? Ehelkeedi meeye? Seebaa qaraabo qansax loogu geyn karaa ina yaro agoona, ina yaro agoona oo rajaa oo hooyadeed iyo aabaheed ba Ilaahay ahaa uu ka kaxaystay? See qaraabo qansax loogu geyn karaa, ayaguna ay adduunka ugu baashaalayeen?
Anigu waxaan u dira way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda. Sitiri habreereed i tusi kartaaba itiri. Saan ahaa ayadoo shaqaynaysa video kaaga soo dhigaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira dhinacan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhoodaan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, alaha gabadha qadma joogto.
Ku hambalyaynayaa dumarka taagan ee hurdada ka tegey ee intaa taagan ee dhahaya gabadhan xaqeeda ha loo raadiyo. Runtii waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Mar kastoo waxaan oo kala dhacaanna waa in saasoo kale la sameeyo. Ilaahay ajir Allah idinka siiyo, Allah idin sugo.
Fiidiyowyada yaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeeraalintu in moobeelkaaga.